Kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 12-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Daawadayaal, taageeraha weyn ee reer Falastiin, taariikhyahanka Israa'iiliga ah ee muddada dheer u ololeynaya xuquuqda iyo xaqa shacabka reer Falastiin, Professor Ilan Pappé, oo asagu fursad u helay inuu daalacdo archive-yada iyo markaas maktabadaha xogta Israa'iiliyiintu ay ku hayaan iyo tacdiyadihii loo geystay shacabka reer Falastiin xilligii la yegleelayay Israa'iil 1948-dii, waa ninka xogta daahsoon dabadda soo dhigay, caalamka markaas ay aad iyo aad u ixtiraamaan. Inkastoo tacdiyada iyo dhibaatooyin fara badan uu kala kulmay, haddana dhowaan waraysi lala yeeshay ayuu kaga warbixiyey magaalada Gaza waxay ahaan jirtay, xaaladday maanta ku sugan tahay iyo godobta laga galay shacabka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, dib u fadhiisto, shaahiinana soo qaata, aanu dhegaysana Professor Ilan Pappé waxa uu ka warramayo iyo xogta daahsan oo uu dabadda soo dhigay. Mar kale waa idin soo dhaweynaynaa.
On the Via Maris, the road from Alexandria up to Alexandretta in Turkey. And because it was the main road on the sea, many people from different countries and cultures passed through Gaza.
Gaza waxay ahayd, ayuu yidhi, magaalo isku xirta markaas dalka Masar iyo weliba Turkiga isku xirta, maadaama waddaduna ay saarnayd, ayuu yidhi, geeska badda ay saarnayd, waddada ugu weyna ahayd. Waxaa mari jiray, ayuu yidhi, ummado kala duwan oo dunida daafaheeda ka yimid, oo waxay ahayd magaalo camiran oo markaas taariikh leh, muddo dheer jirtay, dadkeeduna xadaarad iyo sharaf ay ku noolaayeen. Ogow haddaba intaan Israa'iil la yegleelina sii daa.
And left an impact that turned it into one of the most cosmopolitical towns before 1948. It also had a very good system of a coexistence between Muslims, Christians, and Jews.
1948-dii ka hor, ayuu yidhi, intaan Israa'iil la yeeleelinin, waxaa jiray, ayuu yidhi, wada noolaansho dhab ah iyo isdhexgal, isagoo ka warramaya xadaaradda Muslimiinta ee markaas Gaza maamulayay. Waxa uuna yidhi Muslimiinta, Kirishtanka iyo Yuhuuddu waxay ahaayeen dad isku dhex nool oo markaas wada nool oo nolosha wada qaybsada ayay ahayd. Ayagoo caqiide ahaan kala duwan ayay haddana wada noolaayeen. Daawada, halkan inaanu dul istaagno waa daruuri, maxaa yeelay waxa aad saxaafadda caalamka ka maqashaan Muslimiintu inay yihiin dad horor ah, dhiig inay daadshaan rabaan, ummadaha weeraraya, aan lala noolaan karinin, ayaguna dhexdooda aan noolaan karinin. Ninkan Israa'iiliga waxa uu sheegayaa Israa'iiliyiintu inay dadka Jewishka caqiidadooda haysta iyo kuwa Kirishtanka Muslimiinta inay ku dhex noolaayeen. Gara hadda halkan waxaa ka agdhow Qudus baa ka agdhow. Wiilkii taariikhda goolka baalasha dahabka ka galay, Salaxadiin al Ayubi, berigu furtay, geedna lama jarinin, kiniisadna lama burburinin, synagogue meesha Israa'iiliintu ay Jewishku ay wax ku caabudaanna lama taabanin. Islaan daalan iyo oday da'a iyo saqiirna midna haloo lama odhanin. Wixii dagaalamayey iyo asaga unbaa fooda isdaray. Cumar baa uga horreeya oo gala taariikhda gool ka galay. Waxba yaana warkugu daaline, sii daa.
Just recently, a friend of ours found an interesting declaration in 1905 by
Dhowaan shaksi aanu saaxiibo nahay ayaa waxa uu helay, ayuu yidhi, declaration ama wareegto ama xog soo baxday ayuu helay, ayaa la helay, ayuu yidhi, oo markaas loogaga warramayo waxaan uu soo wada ee culayska iyo miisaanka leh. Declarationkaas waxa uu ku yara dhegeyso.
By the three heads of the religions in the city of Gaza, expressing their delight in 1905 and how well are the three communities deal with issues of friction, disagreement, and conflict.
Waxa uu yidhi declarationkaas 1905-kii, waxa uu yidhi waxaa ku qornaa, ayuu yidhi, saddexda ugu sarreysay diinta Islaamka, qofkii imaamka markaas ahaa ee joogay, kan dhinaca kale dhigooda Israa'iiliyiinta iyo Jewishka iyo Christianka.
Waxa uu yidhi waxa ay halkaas ku qorna, ayuu yidhi, siday ugu faraxsanaayeen, siday u wada nool yihiin, isku dugsanayaan, isaga warqabaan ayay aad ugu faraxsanaan, ayuu yidhi. Oo Gaza waxay ahayd meel markaas taariikh leh, sharaf leh, dadkeeduna dhaqankaas wanaagsan ee diinta Islaamka laga dhaxlay leh. Asagu ma odhanin diinta Islaamka, laakiin waxaynu ognahay Carabta intaan Ilaahay diintan uusan ku manaysanin, waxaynu ogeyn inay gabdhahoodana xabaali jireen, gowdana isku hayeen. Laakiin haatan waxaa muuqata Islaamku wax fara badan inuu xalliyey, xalka keliya dunidana uu ku jiro Islaamka, sida diinteena shariifka ay noo sheegtay. Siida.
Israel created the Gaza Strip because, unlike other places into which it could push the many Palestinians it expelled during the Nakba,
Waxa uu yidhi Gaza waxaaba yagleelay, ayuu yidhi, Gaza Strip meesha la yidhaahda yar ee maapka aad ku aragteen in badan idiin soo bandhignay, Israa'iil ayaa abuurtay. Waxayna kaga duwan tahay, ayuu yidhi, meelaha kale. Meelaha kale dadka ayay ka saari kartay dhulka ay ku jiraan, laakiin halkan dhinaca kale baddii baa ka xigta. Masarna dooni maysa inay dadkan qaadato. Ogow haddaba waxaa laga hadlayaa waa 1948kii weeye ayay abuurtay, ayuu yidhi. Halkaas dadka in la isugu geeyo ayadaa ka dambeysay, ayuu yidhi. Laakiin magaaladu intaan way ka ballaarnayd, way ka cuslayd, wayna ka miisaan weynayd. Wuuna soo wadaa, dhegeyso.
During the 1948 catastrophe, unlike other countries such as Lebanon, Syria, and Jordan, that were willing to receive the hundreds of thousands of Palestinians that Israel expelled, Egypt closed its border. Egypt refused to accept even one Palestinian.
Dadku waxay ku qaxeen Israa'iiliyiintu 1948kii ay barakiciyeen, waxa uu yidhi, Libnaan, Syria iyo Jordan ayay qaxeen. Waan ognahay maanta Jordan dadka ugu badan ee qaxootiga ee reer Falastiin ee 1948dii la barakiciyey, 700,000 kor u dhaafay ayaa haatan ku nool. Marka wuxuu yidhi waddamadaas ayay u qaxeen saddexdaa ee xuduudda la leh meesha ay Masar ay diiday inay dadka usoo qaxaan. Ku socono.
And because of that, the leader of Israel, the great architect of the ethnic cleansing of 1948, David Ben Gurion, who ashamedly has a boulevard named after him in Paris, is a war criminal.
Waxa uu yidhi ra-iisul wasaarihii koowaad ee Israa'iil, David Ben Gurion, ayuu yidhi, oo ah war criminal, ayuu yidhi, islamar ahaantaasna taalo loogaga dhisay, nasiib darro, loogaga dhisay meesha yidhahda Baris loogaga dhisay, ayaa arrintan ka dambeeyey. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
And he decided that Israel is willing to give 2% of historical Palestine
Waxa uu qorsheeyey, ayuu yidhi, dhulkii Falastiin oo dhan inuu Falastiiniyiinta ka siiyo 2% oo keliya. Hadda 2% weeye galo dhulkoodii inuu 2% ka siiya ayuu asagu go'aansaday, ayuu yidhi.
In order to turn it into the biggest refugee camp in the world.
Si uu kaga dhigo qaxooti, xero qaxooti oo aad u weyn. Weli Qaswuu la u socda.
And that's how the Gaza Strip was created by the Israelis as a kind of rectangle, a structure, a geometric kind of structure into which Israel pushed the Palestinians from the central of Palestine and from the south that Egypt did not, was unwilling to accept. The last group of Palestinians who were pushed into the Gaza Strip were those living in 11 villages on whose ruins, on the ruins of these villages, Israel built the settlements that were
Waxa uu yidhi dadkii ugu dambeeyey 11 degmo ama deegaan ama tuulooyin ayaa laga qaxiyey, ayuu yidhi, oo dadkii u dambeeyey oo qaxay ahaa, kuwaas oo markaas Israa'iiliyiintu ay ka dhisteen ayagu markaa deegaamo. Dadkii baa la barakiciyey, 11 degmo, tuulo, village, waxaa doontidba dheh, ayaa la barakiciyey, buu yidhi. Meeshii ay ka barakaceenna Israa'iiliyiinta ayaa dhistay. Haatan hadal wuxuu leeyahay culayskiisana oo ku saabsan 7dii Oktoobar wixii dhacay.
Attacked on the 7th of October by the Hamas. Were attacked on the 7th of October by the Hamas.
Waxa uu yidhi deegaamadii ay Israa'iiliyiintu Falastiiniyiinta ka barakiciyeen Waa meelihii ay ururka Xamaas ay 7-dii bishii Oktoobar ay weerareen. Horaa loogaga soo kiciyey, guryaa laga dhistay, ayuu yidhi. Dabadeedna 7-dii bishii Oktoobar ayay Xamaas weerareen, ayuu leeyahay Professor Ilan Pappé.
So the Hamas attacked settlements built on the ruins of the last villages of Palestine that were destroyed by the Israeli army and expelled to Gaza.
Waxa ay weerareen, ayuu yidhi, degmooyinkii iyo tuulooyinkii ugu dambeysay marka lagu soo celiyey oo markaa Falastiiniyiinta laga barakiciyey, Israa'iiliyiintuna ay degeen ayay weerareen, ayuu yidhi. Ayagana waxaa loo qaxiyey Gaza, meesha yaree maabka ku taalla ee triangle-ka ee lagu qaxiyey, ayuu yidhi.
The Israeli archive, we have a very known document called Order Number 40.
Archive-ka ama kaydka taariikhda Israa'iil waxaa ku jira, ayuu yidhi, documenti magaciisa la yidhaahdo Order 40, amarka ama dalabka 40aad. Xogta halkan ku jirta dhegeyso. Waa ujeeddadaanu idinkugu soo doornay inaanu saaka idinla wadaagno Arbacaa muuqaalkan. Daawade, intaas intaanan u gudagelinin, aanan soo daynin arrintan uu ka hadlaya Professor Ilan Pappé, haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatid si aan adiga waxba kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag.
Order number 40 is from the 25th of November 1948, and it was sent by the Israeli Central Command to the commander in the area of Gaza. And it has the name of the 11 villages. And the order says, and I quote literally what the order says, "Occupy the village."
Waxa uu yidhi 25-kii bishii Novembar 1948-dii ayaa milatariga Israa'iil raggii maamulayey waxa ay markaas amar ay ku siiyeen 11-kii degmo, tuulo, village ee Falastiiniyiintu ay deganaayeen in maxay lagu sameeyo. Waxa uu yidhi archiveka ama taariikhda duuga diiwaanka waxa ku jira sida ay yihiin baan idinkugu akhrinayaa oo anigu waxba ku dari maayo, ayuu yidhi. Oo muxuu leeyahay? Waxa uu yidhi Falastiiniyiinta degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin, expel them all, kulligood ka saara oo Gaza geeya. Waa qodobka koowaad weeye.
Expel all the people to Gaza, burn the houses.
Guryahana hala guba, ayuu yidhi, kuwa ka samaysan cooshadaha ama carshaanta guryaha ah oo markaa dabka uu qabsan kara hala gubo, kuwa qadiimka ee dhagaxa ka samaysanna hala burburiyo.
And demolish the stone houses. Because some of the houses of the Palestinian villages in 1948 were built of mortar and straw, and therefore it was possible to burn them. But the stone houses had to be blown up by the Israeli army. So one historical context we have here is a generation of grandfathers and grandmothers, fathers and mothers, grandchildren that live either directly or indirectly the
Waxa aynu taariikhda ku haynaa, ayuu yidhi, awowayaal, ayeeyayaal iyo dadka la midka oo markaas noolaa, ayuu yidhi, 1948-dii, oo markaas dhibaatadu dadkay soo gaartay ah ama dadkii dhibaatadaas dhaxlay ah xilligii Naqbadu ay dhacaysay ee 1948.
Nakba of 1948 in a very vivid way on a daily basis, not only because they are thinking about Jaffa or they are thinking about Beersheba or any other place from which they were expelled, but also by watching the Israeli settlements on the other side of the fence from which most of their parents and grandparents came from. And
Waxa uu yidhi dhibaatadaas inay la nool yihiin oo keliya ma aha, waxay arkayaan, ayuu yidhi, dhinaca kale dhulkii awowayaashood iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii qadiimka ahayd ay ku noolaayeen oo markaa Israa'iiliyiintu ay ka dhisanayaan deegaamo cusub. Ogow, Israa'iiliyiintan waxay ka imaanayaan caalamka oo dhan. Netanyahu ayaa u baaqay oo ku yidhi meel kastoo joogtaan imaada, waxaana timaadaan the land of milk and honey, dhulkii caanaha iyo malabka imaada oo soo guura, ayuu ka warramaya.
Rania mentioned the March of Return in 2018, this was exactly one of the objective of the March of Return, to remind the world that the settlement on the other side of the fence, the ones who would be attacked on the 7th of October, were Palestinian villages destroyed through the ethnic cleansing of 1940.
Wuxuu kusoo gabagabeynayaa professorku meeshii wuxuu yidhi weerarka goobihii lagu qaaday bishii November, bishii October ee soo dhaaftay, waa meelihii ay deganaayeen shacabka Falastiiniyiinta ee 1948kii laga barakiciyey, dabadeedna Israa'iiliyiin la dejiyey, ayuu leeyahay. Daawadayaal, Professor Ilan Pappé waxa uu qoray artikalo fara badan. Jaamacadda Ingiriiska ku taalla ayuu xataa barasara ka yahay. Xayfa ayuu degan yahay. Isla mar ahaantaasna inta badan Maraykanka iyo Ingiriiska ayuu dhexeeya iyo Xayfa ayuu dhexeeya. Waa oday rugcadaa ah, isla mar ahaantaasna u ololeeya shacabka reer Falastiin, tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka loo geystay iyo maanta weli waxa ku socda ayuu inta badan ka hadlaa. Ninkaas waa Israa'iili weeye asalkiisu. Isagoo Israa'iili ah ayaan haddana waxaa muuqata, sidaan kuwo kaloo fara badan bayn kugu soo bandhignay, inaysan kulligood dad wada xun ahayn oo Falastiiniyiinta neceb oo cadaawo haysta, laakiin dad fara badan oo wanaagsan inay Israa'iiliyiinta iyo dadkii Jewishkaaba ay ku jiraan ayaad arkaysaa. Halkan waxaanu kasoo daynay Rabbi Bake, caalimkii reer Bani Israa'iil ee ka warramayey inuu Falastiin yahay, baasaboor Falastiiniya uu lahaa 67dii wixii ka horreeyey, dhulka Falastiin ay leedahay, isla mar ahaantaasna isagu suu hadalka u dhigay uusan haba yaraatay aqoonsanayn waxa la yidhaahdo Israa'iil, dhulka Falastiin ay leedahay. Wuxuu yidhi Moroccan tegey oo Libyan tegey oo Turki baan tegey, dadka Muslimiinta ah say iisoo dhoweeyeen ma malayn karaysa, ayuu yidhi. Qaar baa waxay iga baryeen, buu yidhi, ama i weydiisteen inaan u duceeyo. Hagaag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.